Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan maanta ku duubaynaa wacyigelin ku saabsan in ardayda laga wacyigeliyo acmaasha aan u wanaagsanayn waxbarashada, si ay kalsooni ay naftooda kalsooni ay ku qabaan, nin walba ku soo talagalo oonu eegasho iyo in taageero kaloo meel kale uga timaada midna aanu ku talagelin ayay maansadani ku saabsantay. Akhriskiyo qoraalkiyo edebtiyo asluubtiyo labadoo iskaashada ayaa soo abaabula oo soo agaasima arday ayatiin loo anficiisu badan yahay. Aqoontaada ku ekoow, kalsoonidaada adkee, aaladaha la daawado ka fogaada agtoodo, adigu aamin naftaada. Ardayay dhammaantiin, qorshahaaga dadaalka uuladii ka bilaabmay ilaa maanta ayaanta imtixaamka la joogo aflaxaa sugaysaan. Ha ka seexan aqoonta, ijtihaadka, dadaalka, adigaa arki doona mustaqbalkaaga oo iftiimay. Ha ku seexan aroorta hareerahaaga eegin, ha ku seexan aroorta Axmed baad ag fadhiisan, Aaminaa ku ag joogta. WhatsApp iyo mobil elektronic oo idil adeegsigiisa ilow. Aaladaha maanta la keenay hantiinka luminaya, eegmadoodu ku hayso, adiguun kugu foogan ayaa iskuul ku dayran, ammaankaaga sugaaya, naftaada heersan. Hana ibroobin hadhow, aayahaaga wanaaji, ha ka oohinin hooyo, ha wareerinin aabbo, waalidkaana adeec, ixtiraam barahaaga, bulshada aad la nooshahay nabadooda ilaali. Ardayay dhammaantiin, anshaxiinna wanaaja, salaadana ooga, ku xidhnaada Ilaahay, shanta tiirul islaam, adigaa arki doona mustaqbalkaaga oo iftiimay. Ha ilaabin wanaagga, ha ilduufin dulqaadka, far iyo suulka irdoobay ee waddooyinka hordaaya ka fogaada agtooda oo ha la saaxiibin ashraarta.